Hodan Warsame, anaa kugu yeedha xafiiska. Laba kiisoo hore ayaad gashay, kiiskani waa kii saddexaad. Intii hore saleelay ahayd, kiiskan saddexaadii tuugnimo.
Guddoomiye, anuu xamaan xadin, ma garanayo meel wax ka khaldan yihiin. Weligeena waxaasoo kale laguma soo eedeynin.
Hodan, arrintan waa arrin iska cad. Taleefanka waxaa laga soo saaray shandadaada, eedayn maaha. Arrintani waxay qirqiir gelinaysaa scholarshipkaagii. Intaanan go'aan qaadan, arrintan waa arrin culus. Beritoole waxaad iigu yeedhaysaa waalidkaagii. Iminkana fasax baatay.
Maxay ku yidhaahdeen, xabiibtii?
Sidii tuugiintii bay ila dhaqmeen. Waxay ku dhahdeen, "Orod waalidkaaga noogu yeedh."
Xabiibtii, istaji, tuugad ma tihide.
Iga daawan, iska tegayaaye.
Maxaa kugu dhacay, Hodan? Maxaa ku dhacay inanta?
Tuuganimo ayaa lagu tuhmay.
Sidee micnaa?
Maxaa ku dhacay?
Waa la eriyey.
Maxaa lagu eriyey?
Moobilkii macalinkaad xadaa lagu eriyey.
What the fuck? Inamar dacad kuleel kaasi qaaday. Maad maqlayn? Let's go de. Muxuu yihi problemka ku haystaa? Ila hadal.
Siidaa bal.
Ukadi biyaan ku soo qaadaya. Iga raali noqo, waxaan ku gaarsiiyey heer aan iskantarooli karin.
Waxaadan samayn oo halis ah, sharaftaada iyo karaamadaadana hoos u dhigaya, haddii dusha lagaa saaro ka waran?
Waa xanuun daran, of course, laakiin how? Sidee waxaanaad samayn dusha lagaaga saari karaa?
Waata aan garan lahaa ilaa iyo iminka. Waxaan isku difaacana maba garanayaba, sababtaa wixii shadadaydaa laga helay anigoon waru haynin, waana sababtaan u garanaya wax alla iyo waxaan isku difaaco.
Kalaaska ma cid baa iska haysaan?
May, waaban isku cusubnahayba.
Wax xaaladaada wallaahi.
Waan sii soconayaa, mahadsan tahay.
Namana waan kusii qaadaya.
May, anaa soconaya, caadi baa nahay.
Adigoo xaaladan ku sugan kaama tegi karaya, namana kusii qaadaya.
May, caadi baa nahay.
Please, ha iga diidin, anaa kusii qaadaya, waanaa kusii qaadaya.
Madax adagdaa horta.
Cid kaa madax adag maarag.
Ayuu waayna mari.
Soo baxay.
Bas halkaa iska istaag.
Xaafaddu meeday?
Meelahan weeyaan. Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudane, laakiin ma hubtaa inaad keligaa tegi karto?
Curyamad baan kula ekaaday.
Waa si wanaagsan ee gabadhidu iska ilaali.
Adigu Fu'aado, waxaan ka baqay inaad single-nimo ku dhumatid, waayo qofka kuma ekaanisid.
Mayo, weli qofkaygii baanan helin leh.
Waan kuu ducaynaynaa inaad hesho. Idinkuna aaminta raaciya.
Amiin, amiin. Iyo ninkii Kooshin teleefonkii qaban waayey, tolo xaguu maray?
Waatan yaabanahay, anigaba uu iga qaban waayey, mala u baxay dee.
Kafeega ayaan ku ballansanayn, welina ma hayo.
Kolay ma dheera, hadduu baxay uu soo sheegi lahaa, ayaan iska sugno.
U baxay.
Hodan ayuu ka daba tegey. Yaa?
Inantu waxay ii ismoodsiinaysaa ayaa laga yaabaa. Ina mar shacagaasaan iska tegayna, hagana ku mashquulin hadalkeeda.
Gentlemen, aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaynu soo gaadhnay goortii aynu iclaamin lahayn guulaystaha mashruuca lagu dhisayo apartmentka. Waxaa ku guulaystay oo haddii Alla idmo mashruuca qaatay Koshin Construction and Real Estate Company.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan idinka mahadnaqayaa sacabkiina. Kolley haddii la tartamo maynaan wada guulaysaneen, cidun baa guulaysan lahayd. Markaa aad baan ugu faraxsanahay shirkadayadu ay ku guulaysto. Annaguna ka shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay guulaysiga aanu guulaysanay. Idinkana waa idin hambalyaynaya.
Innagaaba ka kharash yarayna, sideebay isaga ku doorteen?
Mustafa Mustafe dee qoladii guddida sheeganaysay, ma garanaysaa, iyuu dee gacanta wax uga dhiibay. Dee nin kalsooni le maaha. Halaaliyo wuxuu shaqeeya wax faa'iideetona ma jiro. Waxaasoo laaluusha balaa ku bixinaya. Ya wax walba dee wax saasay uga dubayaan. Marka waa just like ninkan waa waxiisoo dhan.
Wararni waad ka soo cabtan, nama wada hambalyaynina, maxaa inaad noo hambalyaysaaba he?
Hambali haddii wax tarayso waad ka dhergsaa. Xataa ayadda maxay kugu kordhin lahayd?
Maya, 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 tiinu waa noo muhiim, waa noo muhiim.
Waxba kugumay kordhiseen.
Haddana waa sii soconaya nabaday.
Arkaysa.
Edegar hal noqo. Ogaaniga mehe wallaahi.
Raaligelintu hay dambaysee, bal ii waran.
Waa fiican eedda, wax kastaana waa okay. Ee iga waran maabtiyaasha.
Way fiican yihiine. Kooshin, waxaan ku weydiiyey eedda, guriga maxaa kaa kaxeeyey? Midda kale, xaggeed joogtaa? Ayaase la joogtaa?
Eedda, go'aan aan leeyahay anuu guriga kagama tegin ee aabbaa igu yidhi ka bax. Mana jiraan waxaan ugu soo noqdaa.
Aabbaha hadduu guri ka bax kartayba, waaba waalid isagu, laakiin micnaheedu maaha inuu ku neceb yadde.
Eedda, maalinta guriga ka tegay ilaa maanta aabbahay hal maalin igama soo daba hadal. Marka
Kooshin, eedda ma khaldame, waa Ilaahay.
Waalidkuna mararka qaarkood wuu khaldamaa. Idinkuna waxaaba tihiin inan iyo aabihii. Mar walbana idinkoo isku dhacsan in dhexdiina la galo oo laydinka dhex hadlo oo laysugu keenana ma fiicna. Waxaan ku odhan lahaa aabbaha ha ka dudin, la hadal. Aniguna waan la hadlay. Hadda ma fahantay? Waxaan doonaya eedda guriga inaad ii raacdo aynu tagno. Aabbahaan aniguna soo wada hadalnay.
Inta lagama yaabo guriga inaan ku noqdo.
Cid aniga ima ixtiraamaysid miyaa?
Waan ku ixtiraamaya eedo, laakiin
Laakiin maxaad ka wadaa? Inan haddaad ixtiraamaysa Kooshin, waxaan ku odhan lahaa gurigii tag. Midda kale maanta nin weyn baa tahay, waalid caasi ha noqon baan ku odhan lahaa.
Cidda ixtiraam adiga ku hayo waan ku raaci karaa, laakiin lagama yaabo guriga inaan ku noqdo. Igada guriga.
Waa si wanaagsan.
Mashaaradu iminka gacanta ku hayoo dhammaystiran ii soo gudbi. Soo dhaqso. Cidna hay soo daynin.
Sabab maxaad xaafadda ugu sheegi weyday?
Wallaahi saan wax ugu sheega ma garanayo xaafadda.
Saaxiib, wallaahi aad baan uga xumahay.
Weligiis maan lahayn tan oo kale kugu dhacaysa.
Naa Hodaney.
Hooyo.
Naa balkaale.
Iisii yara fadhi saaxiib.
Fani wallahi waqtiga jaamacadda.
Haa wallaahi ma ilaawo.
Dadka dirka jaamacadda isku haysay meestiri waa la kala mashquulaa.
Laakiin aad waa la kala mashquulay.
Gabadha saas ma Meheradan sii. Halo xabiibti, ii war.
Xageed joogtaa?
Inaan saaxiibnay baan la caweynay, hadhown kusoo waa xabiibti, okay? Xabiibti, xaggana joogtay?
Saaxiibka ma sugaysaa?
Xabiib, kaale cabaayaddan iibsaday, lacagta bixi.
Xabiibti, hallan ku dhaash waxaan kuu fasir ilaah waa.
Faraha iga qaad, mar dambana kuma arki karo.
Edo, guriga waan ka caajisay intuu Kooshin maqnaa. Miyaanu soo noqonin?
Wuu imanayaa Kooshineeda guriga.
Yes, elid beri miya?
May, insha Allah waqti dhow ku bishaarayso marnaba inaanu Kooshin gurigan ka maqnaanayn.
Beri baa digaag ilmaheed loo garaacay albaabkeed. Beri baa digaag ilmaheed.
Oo saaka Hodan meeday, xagee ku maqan tahay?
Saaka Hodan xanuunsanaysa, qolkeeda jiiftaa.
Oo sidee loo hayaa?
Ma garanayo.
Aabbo, Hodan halkee maanta ku xanuunaysa?
Aabbo, madaxa xanuunaya, saaka kusoo toosay.
Aabba, dhakhtar ma ku geeyaa?
Maya aabbo, dawooyin baan isticmaalaa, waan iska ladnaanayaa.
Aabbo, jaamacaddiina maanta anigaa kaaga fasax qaadaya.
Maya aabbo, anigaa ka fasax qaatay jaamacadda.
Waayo, haddii wax ku soo kordhaan ila socodsii, aabbo.
Aye aabbo.
Soo soco. Soo soco, soo soco eedo. Xamda. Eedo. Eedda maystir daalkii shaqadii baaba kaa farabatay. Gurigana waynu wada joognaa, haddana isma arkayne.
Hayda, shaqada haddaa badan ee si kale maaha.
Maxamed, waxaan ku odhanayaa inta fasaxsii.
Mimi eedo, shaqada haddaan gacanta ku haynaa badan.
Waan ogahay eedo inaad laba nin iyo dhibaatooda dhexda ugu jirto. Daalka dibadda ninka gudaha kaaga darna kuu dheerba. Eedo, niyadda khayr u sheeg macaanee. Hadda ma fahantay? Yaa booskii hooyada anigoo eedadaaya iyo qof kastoo wanaaggaaga jecel ayaa kuugu jira. Waan ogay inaad tahay naag adag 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 oo qeyrkeed ka sarreysa. Haddana adduunyadu dhibaato ma weydo. Haddeeda ma fahantay? Wax kastaa niyadda weynoo hagaagayaan. Anuu eedadaaya baa kuu jooga, ha werwer. Hayadheeda maca shaydaanka naar.
Mayna maanta imanin lecturekii hore?
May, waxay u egtahay maanta inayna imaanayn. Haddii aad yadii wacayso iska daa. Nambarkeedu wuu xidhan yahay, aniga ayaa wacay.
Waa in arrinkaas si degdega looga howlgalaa.
Sidee yacni?
Adigoo inoo markale suur baay.
Naagtii maalinkii dhaweyd isu kay welwelisay, ugu dambeyn tuugad bay noqotay.
Ma way kadux laakiin soo dhaqmaysay.
Ma naagta moobilkii macalinkeeda xaday? Bismillaahi, taas waa maafiyo.
Ilmaada dadka gafka joojiya, waxay sidaad u dhaqmaysaan.
Maxaa ku helaniyo?
Sheeko madaxadaysaan midla qurux badantay sidaan samaynaysaa.
Oo anagu ma been baynu ka sheegaynaa? Jaamacaddoo dhan baa ogay.
Wax isku fula, dad waaweyn baa tihiin.
Maxaa helay soo kii caadiga ahaa?
Waa tan garan la'ahay.
Halow.
Waxaan kaala soo hadlayaa jaamacadda New Generation. Maanta waynu ballansanayn, maxaa kugu dhacay?
Haa walaal, ballantaasi maxay ahayd? Hore limaydaan soo hadalay.
Hodan kumay sheegin miyaa? Shalay waxaan isku ogeyn inaad soo raacdaan berri oo maanta ah.
Waxba imay sheegin, saakay ugu dambaysay way xanuunsanaysa. Maxaa dhacay?
Okay, waxaan filayaa inaanay kuu sheegin wixii dhacay. I dhegeyso Warsame, inantaadii Hodan.
Gudoomiye, mashaariicdan waa mashaariicdii sanadka qayb ka mida ee socda weeyaan. Kuwa iminka mashaariicda socda iminkana qayb ka midana waa kuwan. Kaynu si un in u samayn karnaana waa kan.
Sidee baynu ku fashilin karnaa?
Hadda anaa kuu sheegaya guddoomiye, gurigii markuusan yahay Wuxuu leeyahay, wuxuu ka fadhiyaa cabir buu fadhiyaa oo dhismihiisu dhammaystiraya. Marka dhinaca ugu fudud inaan isleenahay inaanu in u sameynaana waa qaybta islaabka, inaynu shubin islaafka dushaas islaafka aynu shubin. Markaas hadhow talo gurigaasi in unbuu in yeelan doono.
Maxaad xanuunka ugu marmarsiyoonaysaa? Maad sheegtay in lagu soo eriyey?
Aabbo, maxaan kuu sheegaa in laysoo eriyey? Soo su'aale kama dambaysa ah, maxaa lagugu soo eriyey? Tuuganimaa laygu soo eriyey, waxaanan war haynin.
Inaad waxba xadin amba waan ogahay, laakiin maanta ninkii waxaan kula hadlo waan garan waaye.
Warsame istaji, berriba wuu idinkala war qaadan ninka.
Waxay sidani?
Si maxay dee?
Soo kacbal.
Wah wah, malaawad waa la tide walaal.
Ma taqaanaa?
Shudaaba adigu.
Miyaad aamusinaysaa?
Adiga lagu aamusinay, weli madaxa lagaa taaban.
Mudane waalid Warsame, kusoo dhowow jaamacadda. Annagaa ku yeedhnay. Arrintan kugu yeedhnay waa arrintii Hodan. Hodan muddadii ay jaamacadda joogtay waxaa loo diiwaangeliyey saddex kiis. Waxaa ugu darnaa kiiskan ugu dambeeyey ee tuugada. Arrintaasi waa arrin culays weyn leh marka jaamacadda la joogo. Kadib markii aan helnay caddeymo hordhac ah, waxaa noo caddaatay in Hodan kiiskaa ay lug ku leedahay. Annagoo taa ka duulaynaa, Hodan waxaa laga hakiyey jaamacadda.
Guddoomiye, wax kalaba gartaye, anigu inantayda tuugo kuma ogi ee bal idinku jaamicad ahaan bal dib isugu noqda.
Waalid, jaamacaddu marka cid la eedeynayo waxaa lagu soo eedeeyaa iyadoo caddeymo loo hayo. Marka caddeymaha la hayana waxaa ka mid ah kow in moobilkaasi shandadeeda laga helay. Halkan imika waxaa fadhiya macalin Cabdirasaaq oo macalinka dhibanaha u ah kiiskaas. Arrintaasina arrin jaamacad ahaan culeyskeyga la weeye, lagumana yaqaano jaamacadda ficilada noocaasa. Arrintiina wixii imika ka dambeeya waxaa la wareegi doonaa guddida anshaxa, iyagaa ka soo saari doona go'aanka u dambeeya in caddeymahaasi ku caddaadaan oo si dhammaystiran looga qaado scholarshipka ama in ay scholarshipkeega ay sii wadato ama deeqdeeda waxbarasho.
Dee sidaas guddoomiye, waxa weye fiiga u bixiya.
May, sidaa maaha waalid. Waxa weeye hadda waa hakin, lagama joojin, lagamana qaadin scholarshipkii. Haddiise ay ku caddaadaan kiisaskaasi oo guddida anshaxu ay ku helaan dhammaan caddeymaha loo baahan yahay, markaas ayay noqon doontaa in scholarshipkeygii ay hesho oy sii wadato iyo in dhammaan laga qaado. Waa mahadsantihiin, iminkana waa iska bixi kartaa.